Aado first of all Amazon ka aada. Inta shaashada noo garaaca, guys. Thank you, Zara. Amazon ka aaday, waan ku dhuftaa. So waa kan Amazon ka imaaday. So Amazonkana waa ka siisin, guys, waa international waaye. Waa dukaankaada international baa furanaysaa, alaab baa kasoo qaadanaysaa, waxaa keensanaysaa Shopify-gaada. Shopify-ga asagana waa another international waaye. So maxaa la waxaa ku gadaysaa digital product aa ku gadi kartaa. Yes, sorry guys. Sorry guys, iga raali noqda. So sida ni sheegaye, Shopify-ga markaa furanayso waa inaa niche inaa qaadatiin waaye. Go look at the niche inaa qaadatiin waaye. Haddaa maanta niche aad kasayso, one soo qor. Haddaa kasaynina, two soo qor. So guys, haddaa niche kasaysiin, nicheka macanihiisa haddaa kasaysiin, one soo qora. Haddiina kasaynina, two soo qora, because Shopify-ga dukaanka miiska furayno waa inaa niche aa lahaataa waay, guys. Niche waa inaa lahaataa waaye. So alaabna Amazonka maka soo qaadanaysid, because shalay imagine anoo lifeka saan ku jiro, waxaa jira wiil, waxaa jira hadduu maanta nala joogo, maxaa la dhaha, wuxuu furtay beaconku furtay. Haddii dukaankiisii aan gudaha usii galay, dukaanka waxba ma ku jiro, waa eber, just photorka iyo lacagaa saaran. Wuxuu gadaayo markaas wuxuu gadaayo, dukaankii wuu iska furtay. So adiga fiir, dukaankiina kira baa kula socda. So it's good, guys, dukaankaada Shopify gaada intaa furanay waa inaa niche aa doorataa waay. Haddii niche aa kasaynin, two soo qora, guys. Nicheka macnihiisa hadaa kasaynin, two soo qora. Waxaa waye niche. Maxaa laga wadaa? Okay, Bashiir ma kasay. Okay, waan kuu sheegi doonaa wixii laga wado. So guys, soo qora niche. Niche macnihiisa hadaa kasaynin, two soo qora, aan faahfaahin badan aan isiiyo, because dukaankaada markaa furanayso waa inaad niche u yeelatahay. Nichena waxaa waye, guys, waxaa waye, for example aan isiinayaa, haddii maanta aad dhar aad gadayso, like women clothes aa gadaysaa, waa women clothes, waa niche waay. Haddaa pet aa gadayso, hal waxaa gaday. Niche waxaa waye hal waxaa gadaysaa, because laba wax ma isku gadaysid, like alaabta guriga ma isku gadaysid iyo pet clotheska ma isku gadaysid. Hal niche aa dooranaysaa. Haddii aad gadayso, maxaa la dhahaa, ilmaha alaabtooda, ilmaha alaabtooda bisaa gaday. Haddii aad gadayso maantadan, maxaa la dhahaa, dadka weyn, women dharkooda, womensaa gadaysaa. Haddaa men aad gadayso, men baa gadaysaa. Haddaa pet aad gadayso, pet baa gaday. Haddii dharkii home decorka haddaa gadayso, home decorka gadaysa bisaa gadaysaa. Haddii maanta aad gadayso beautyga, beautyga bisaa gaday. Haddii maanta weight loss supplementka aad gadayso, supplementka bisaa gadaysaa. So weligaadii haddii aa furanayso, maxaa la dhahaa, internetka, haddaa furanayso TikTok, hal niche ku shaqeyso. Haddii aad ku shaqaysanayso weight loss, wixii weight losska yaa ka hadlaysa, plannerska weight losska ka hadli, waxaa ka hadli alaabaha gymka oo weight losska kasoo qaadanaysa Amazonka gaday, waxaa kalaa ka hadlay supplementka ka hadlaysaa, dharka gymka ka hadlaysaa, intaas bisaa ka hadlay. Ma fahamteen? Maku daraysid, maxaa la dhahaa, maku daraysid pillow, maku daraysid home deco, maku daraysid, because qofka markuu maanta dukaankaada markuu imaado wuu isku wareeri. Maanta haddii dukaankan fiiri, for example, dukaankaada hadduu imaado qofkan, jubbadanaa gadaysaa, haddana waa ordaysaa, kabahanaa gaday, haddana waxaa gaday kanaa gadaysaa, haddana kanaa gadaysaa. Qofkii wareer, wuxuu gatuu kasaynin, wuu wareeri. Ma fahamtay? Waa wareereysin, guys. So niche waxaa waaye hal wax waaye. Haddii maanta boorsadan aad gadayso, boorsad bisaa gaday. Haddii maanta koobal aad gaday, koobal bisaa gadaysaa. So that is why ani dhahay dukaankaada intaa furanin waa inaa ogaataa nichekaada, waa inaa ogaataa waxa aad gadayso, nicheka waa inaa ogaataa waay. Ma fahamteen? So for example, nicheyaashana intay ku jiraan ChatGPT aa weydiin kartaa, Claude baa weydiin kartaa. Waxaa dhihi kartaa waxaan suubinaya dhehaysaa, thank you Musa, waxaan suubinaya dhehaysaa Shopify dropshipping aan suubinaya, hal niche oo gadmanayo ii sheegaa dhehaysaa. Ma fahamtay? Uuna kuu sheegi which is the best niche. Claude dhaqsuu kugu sheegaya which is the best niche to take, asaga kuu sheegibo ama ChatGPT kuu sheegi. So adiga nichekaada markaa soo hesho, for example aan dhaho beauty niche aan soo helnay, midkana soo helnay, waa ku dhufanaysaa beauty niche ku dhufanaysaa. So beauty niche intaa ku dhufanayna, guys, waxaa aadaysaa, maxaa la dhahaa, Claude baa aadaynaa.
Maadaama hadda beauty niche aan qaatay, intaas haddaa fahamteen guys, one soo qora, one soo qora. Intaas haddaa fahamteen, one soo qora guys. Intaas haddaa fahamteen, one soo qora, one soo qora. Macnaha nicheka haddaa fahamteen, one soo qora, because hal wax waa inaad gadaa waay, because dukaankaada haddaa 10 wax aa gado, dadku isku wareeraan, dukaankaada waxba ma lagaa gadanayo. Like makasi physical product iyo online-ka waa different, guys. Physical waa isku dari kartaa, waxyaala badan aa ku gadi kartaa, because qofka dukaanka markuu ku imaado physical, maybe kan uu imaado, kan uu imaado, wuu ka gadan karaa. Laakiin markii online ay tahdo, waxaa fiican hal wax inaad gadaa fiican ay dadka ku ogaadaan. So one soo qora guys. Zara way fahamtee, Bashiir uu fahmay. One soo qora guys. Waxaa kalaani tusi rabaa nicheka hadda beautyga markaan qaadane, waxaa aadaynaa Claude baa aaday. Waxaan u dhiibi prompt baan u dhiibi rabaa. There is a prompt u dhiibi rabo. Okay, prompt baan u dhiibi, so asaga iisoo hagaajinin wax kasta. Show more aan dhaho. Okay, promptkana it's only available oo dadka iskuulka ku jiraan oo dropshipping ka suubinayaan bisuu available u yahay. Dadka kudi ma aho, dadka dropshippingki suubinayaan bis buu available u yahay. Okay, copy baan dhaha. Just a minute guys, hal gacan aan hayaa. Waxaan tusi rabaa hal mar markaan inta kusoo paste gareeyo baan tusi rabaa. Product waayo scale targeting. Okay, mid kalan qaatay, sugaan ka tirtiraa. Just a minute guys, wax baan tirtirayaa.
I'm here.
Okay, sit down. So guys, maxaa hagaajiye oo maxaa iskala studentka baa iskala, insha Allah iskuulka usoo gelin rabaa, dadkii dropshipping suubinayana iskala. Waxaan isku connect gareey guys, haddaani tuso meeshan oo custom, waxaan isku connect gareey connector aani tuso hal mar. Okay, waxaan isku connect gareey meeshan waa Claude-kayga markaysin guys, iyo waxaan isku connect gareey Zendrop iyo Shopify aan isku connect gareey. So Claude waxaa un diri niche un diri, hadda beauty niche aan qaadane, asagaa un diri, wuxuu aadi Zendrop buu aadi, wuxuu kasoo find gareyni 10 product guuleysato oo gadmanayaan buu iisoo find gareyni, shopkaygana wuu ii gelinahaa. Imagine guys, waqti badanna ma isticmaalin, just few times bisaan isticmaalay, just 2 seconds ba alaab guuleysato oo Zendrop liyaado. Zendropna waxaa waye guys, waa supplier waay, waa sidii waxaa waye maxaa la CJSK AliExpress waay Zendropka. So waan isku connect gareey labadaas. So adiga haddaa iskuulka ku jirto, waa ka faa'iideysa connectka saa uu iskugu connect gareynayso oo durba usoo helayso winning product. So intaas hal mar maxaa la dhahaa, waxaana tusay Claude iyo Zendrop kaadi sidii connected oo aga dhigi. At the same time prompt baa isticmaali rabaa, this prompt waay. So laba prompt baa haystaa. Prompt waxaa haystaa alaab guuleysato. So guys, haddaba ila socda. Two prompts aan haystaa. One prompt waxaa waaye, sorry guys, two prompt baa haystaa. Two prompt waxaa waaye guys, one waxaa waaye maxaa la dhahaa, product search waaye. Wuxuu iisoo raadini product buu iisoo raadini. Halkan ma arkaysaa oo maxaa la beauty ku qoran ba adiga nicheki a qaado. For example, halkan aniga pet baan ku qori karaa, beauty baan ku qori karaa. Waxaan ku di 10 winning product buu igaga soo raadini Zendropka. So aniga waxaan isticmaalaa laba AI isticmaala. Waxaan isticmaalaa maxaa la dhahaa ChatGPT, I mean Claude baan isticmaalaa iyo Zendropka AI goodan isticmaala. So connected buu isku noqoni, wuxuu iisoo raadini 10 alaab guuleysato buu iisoo raadina. So halkan bis adiga haddaa iskuulka ku jirto, promptkan aan soo dhigi rabaa meesha Shopify-ga. Inta meeshan ma aqaanta waxaa ku bedelaysa your niche, pet niche. Hadaa waxaa ku qoreysaa maxaa la dhahaa gymka oo nichekiisa ku qoreysa. So any niche ku qoreysin halkan. So aniga meeshan waxaan ku qorta beauty and hair subinaya, dukaan subinaya, but xalay waxaan furay another shop aan furay oo students kale, asaga pet baan ku subinayne.
Waa ka studentka Zendropkiisi, waa kan, waan isku connect gareey. Keyga aniga ma qabo, so waan baraya, wax baan baraaye. Isug aan tuso. Hal mar baa loo soo raadiyey, 10 products aa loo soo raadiyey. Aan tuso hal mar productkiisi, aan tuso. Waxaa loo soo raadiyey 10 product. Imagine guys, aniga ma gelin suuqa, ma gelin CJska, ma aadin, maxaa la dhahaa, Amazon kama aadin, AliExpress ma aadin. 10 productkan ma arkaysiin baa liisoo raadiyey iyagoo guuleysato kudi. Imagine, waa liisoo raadiyey, shopkey liisoo geliyey. So adigana saas baa ugu xirinaysaa shopkaadii. So laba wax bisa isku xiraysaa, Zendropka iyo Claudekaada isku xiri. Wuxuu kuusoo raadinay alaab guuleysato kuusoo raadinay, then promptkan baan ku siinay. So adiga haddii studentkay aad tahdo, promptkan aan ku siinay, halkan baa ka bedeleysaa nicheka. At the same time waa ka alaabta noo soo raadiyey oo beauty. Haddana waxaan dhahay alaab oo beauty iisoo raadi aan dhahay. Waa kan, halkan aan ku dhufani. Okay, waa ka alaabta beautyga guys uu noo soo raadiyey. So meeshii le aan ka bedelay, meeshii pet ay ahayd, beauty and hair aan ku qore. Wuxuu iisoo raadiyay 2026 oo beauty, maxaa la dhahaa, alaab guuleysato. The first product waa kan, lacagtii lagu gadi lahay, marginka aan saaran lahay, waxaas kudi, percentageka marka haddaan suubin lahay adska, yaan target gareyn lahay, dadkaan target gareyn lahay, details waxaas kudi wuu iisoo qoray. Hookskii aan ku qori lahay, UGC-ga xaysiinka after and before, imagine, aan suubin lahay wuu iisoo qoray. So markaysin guys, so waa very simple waay. Wuxuu ku sheegi kare problem solving miya waxa aa qaadato ku sheegi, winning product miya uu ku solve gareyni targetka, waxaas kudi uu ku sheegi. Videoyaashaas u hagaajisan leed. Another product waa ka iisoo raadiye. So waxaanu product guys uu iisoo raadiyay because maadaama aniga aan qabo beauty shop aan qabo, waxaan dhahay beauty iisoo raadi. At the same time studentkeygana muxuu qaadanayay, maxaa la dhahaa, pet buu qaadanaya. So petkaas asaga u hagaajiyey, anina waxaan qaatay beautygeygii yaan ka qaatay. So kan camal hadda fiiri, midkan camal mid baan tusi rabaa oo iisoo hagaajiyey oo shopkayga ku jiro, uuna gadmanaya. Midkaas electric, midkan electric spray airbankan saaid buu gadmanaya. Haddaa maanta screenshot ka qaado, TikTok kudi wuu qabsaday. Waxaabay July alaab qabsada waaye oo trending. So alaabta trend gareynaya, adiga bedelkee ku daali laheyd oo geli laheyd TikTok made me buy aa soo raadin laheyd, waxaa isticmaalaysaa Zendrop iyo Claude isku connect gareyni, asaga kusoo raadini alaab guuleysato. So intaas hadaa fahamteen guys, one soo qoraa. Intaas hadaa fahamteen, one soo qora. Promptka iskuulkan iga siinay. Haddii aa maanta studentkayga maantada hadaa soo join garayso, promptkaasaan ku siini, winning product baa raadsanaysaa, sidaas baa u baranaysaa. One soo qora guys. Beryahan adduunka waa very easy guys. AI wax kasta kuu qabanaya, qof ma baraysid, maxaa la dhahaa, everything asaga kuu raadini, ma daaleysid. Aniga imagine when I was markaan intaan baranin, maxaa la dhahaa, technican intaan baranin, waxaan suubinaye TikTok aan galay, waxaan soo raadinay TikTok made me buy, Amazon finds aan dhihi, finds aan dhihi. So TikTok baan kasoo raadinaya, but now so easy bay ii noqota dee. AI baan isticmaala oo ii raadini winning productka. At the same time guys, AI baa kuu hagaajini, maxaa la dhahaa, shopkaadi. Imagine. So intaas hadaa fahamteen, one soo qora guys, one soo qora. Zara way fahamtay, maasha Allah. One soo qora guys. So adiga studentkay haddaa noqoto, waxyaala badan ay iga faa'iidaysin insha Allah. AI prompt free baa helaysaa, mentorship free baa helaysaa, waan ku garab qabanayaa, step by step aan kuu baraa Shopify insha Allah. Yes. Guys, intaas hadaa fahamteen, one soo qora. So ani waxaan ku dhahay, waxaan dhahaa, I mean, waxaan ku dhahay mehe af Soomaali qolac igaaday. Waxaan dhahay intaas shop aa furanin waa inaad niche aad dooratiin. Nichena waa fahamteen oo maleen. Dukaankaadii hal wax waa inaad gataa waay. Like waxaa gadaysaa beauty hal waxaa gaday, home deco hal waxaa gadaysaa, waxaa gaday, maxaa la dharka ilmaha hal waxaa gaday. Then wax winning product waa inaad soo raadisaa, because advertisement aa meeshan ku xiraysaa. Winning product waa inaad soo raadsatiin waaye guys. Winning product usoo raadsanaysan hadda waa ni tusee. Ma gelaysid TikTok made me buy, ma dhehaysid Amazon finds, waxaas ma dhehaysid. Waxaa kasoo raadsanaysaa, waxaa isku xiri Claude iyo Zendropkaada isku xiraysaa. Wuxuu kuusoo raadini 10 product oo guuleysatuu kuusoo raadini. 10 productkana waxaa soo gashanaysaa shopkaada soo gashan. Imagine, ma fahamteen? Shopkaada kusoo connect garaysanaysaa. Kashka soo dhawow. So guys, yaa su-aal qaba intaas? Yaa su-aal qabaa?
Yaa su-aal qaba, guys? Yaa su-aal qaba? Waani baray hadda sidii niche loo doorto, waani tusay sidii winning product loo soo raadsado, waani tusay. So hadda waxaabaya shopkaadi sida u connect garaysan lahayd baani tusi. So waxaan ku diyey just, maxaa la dhahaa, wuxuu Shopify uu yahay, sidii lacaga u suubinayso baan qeyb niga tutusi un bis. Nadara, soo dhawow. So guys, yaa su-aal qaba intaan the next step aa aadin? I hope waa fahamteen oo maleyn. Haddaa fahamteenna one soo qora, one soo qora. Haddii maanta Shopifyga drop shippingki aa fahamteen, sidii niche loo qaato, sidii winning product loo soo raadsado, one soo qora, guys, one soo qora. Sidii lacagta loo Okay, wadankee joogta, Axmed? Because every wadan ay ku xiranta. Aniga Kenya sooma joogi. Aniga waxaan isticmaalaa Payoneer, isticmaalaa Paystack isticmaalaa, oo lacagta M-Pesa igu soo diraysa Paystack. Soomaaliya, okay, Soomaaliya adiga Payoneer isticmaalaysaa. So payout ku xiranaysaa, maxaa la dhahaa, Shopify gaadi. Haddii kale qof wadamaha kale hadduu ku joogo, wuxuu ku hagaajin karaa Wise card buu ku hagaajin karaa dadka kale oo wadamaha joogaan. Adiga waxaa soo download garaysani appkia, soo download garaysani, sidii baa lacagta waa ka baxaysaa. Haddii kale Payoneer haddaa haysatana waa very easy. Laptop aniga hadda waxaan u isticmaalay, guys, because aniga macalinkan yahaa, student baan baraa wax. So laptopka waa inaan laptop aan haystaa waay. Laakiin adiga haddii cashirka aad baranayso, telefoonkaada ku baranaysaa, cashirkaadi aa ku aqarsanaysaa. So Xafsa, wadankee joogtaa? Adina wadankee joogtaa, guys? Wadankee aad joogtiin soo drop gareeya. Wadankee aad joogtiin soo drop gareeya. Ani sheego wixii nii shaqeynayo aa ku shaqeysan kartiin. Nairobi, okay, maasha Allah. Xabsa, Nairobi isla joognaa. Wadankee joogtiin, guys? Soo drop gareeya. Su-aalaha haddaa qabtina i weydiiya before next step aana gelin, because hadda winning product waan soo helnay. Maxaa la dhahaa, storeki sidii winning productkaada u gashan lahayd baan tusi insha Allah. So wadankii aad joogtiin, guys, soo drop gareeya. Wadankee joogtiin? Halkee joogtiin? Yaa su-aal qabaa intaas? Because maxaa la dhahaa, academiga hadda aniga aan hayo wadan kastuu ka shaqeeya, guys. Meel kasta uu ka shaqeeya, aa ka shaqeysan karto, skillsa ka baranaysa, waxyaalo badan ayaa ka baranaysa. So wadan kastuu ka shaqeeya. Then hal mar bisa, guys, gadanaysiin, hal mar bisa gadani ayaa soo enroll gareyni. Mar kale lacag ma lagaa rabo, waa lifetime access waay, makaa dhamaanayo, maciishadaadi waa haysanaysaa. At the same time, guys, waxaan tusra before the next aana aadin dadkii oo guulaha ka gaareen testimonialkani tusi before aana aadin. So inta ila jooga, lacagta meeqaa waay? $375 waay. Codka $375 waay, sis. I hope, guys, codkey waa maqlaysin oo maleyne. Marmar buu iga tegi because hergeb baa hayaa. So dadka guulaha ka gaareyna, guys, a minute. Dadka guulaha ka gaareyna, guys, na tusi rabaa. Gabadhan camal Miskiya la dhahaa, AI gay barta, guys. Waa ka AI gay ku shaqeynaysa, broadcast bay furatay, YouTube bay haysataa. So adiga markaa soo gasho, AI ga lagu bari creationka, waxaa lagu bari YouTube-ka sida u gashan lahayd AI ga dhaqaalo waaga subinaheeda lagu bari. Waxaa kaloo lagu bari Safiya iyadana, maasha Allah, buugeedii ha first book ay soo gashata, guys, Amazonka. Haddana gabadhan Safiya la dhahay, guys, waxay subinaysaa Shopify-geedii baan isla suubinayna ani iyada. Maasha Allah, waxay joogtaa Sweden bay joogtaa. Soo gabadha dadaal badan waaye. Buugeeda waa kan. At the same time hadda Shopify bay subinaysaa. Xaliimo iyadana waa ka, guys, lacagtan bay ka suubisay. So testimonialskan tusaha, guys. Zuheera iyadana waa kan, her own digital product, guys, ay soo dhigtay oo af Soomaali ku qoran, lacagtan bay ka subisay, waa laga gataa oo story waaye. Wiilkan asagana muxuu joogaa? UK buu joogaa. eBay dropshipping uu subiya, asagana lacagtan buu ka subiya. Hadda, guys, order badan hadda shalay asagana waa isla hadlaynay, orderyaal badan buu shalay qabtay aan isla diraynay. So adigana markaa soo gashana saas baa u baranaysiin, guys. Oo wiilkan camal Ethiopia buu joogaa. Painkiller, soo dhawow. Buugiisi waa kas hore uu gashta, guys, iskuulku ka batay. Waxaan ku difiiray gabadhan iyadana waxay furtay her own eBay bay furatay, lacagtaas bay ka subisay.
Maxaa la dhahaa, Faysal asagana lacagtaas buu ka suubiyey, guys. Canab, soo dhawow sis. So waxaan ku di, guys, Raxmana iyadana sidoo kale, guys, labadeeda book waa kan. Mid waxay soo dhigtay oo maxaa la dhahaa oo diin oo coloring book bay soo hagaajisay. Qaabkii loo hagaajin lahaayna iskuulka bay ka baratay. Waxaan ku di hani camal lacagtaas bay ka suubisay. So waxaan ku di, guys, aana tusa waa testimonial oo iskuulka ardayda ay ka qabteen waaye, ma fahamteen? Adigana markaa soo gasho skillska baranaysa, skillska markaa barato sidii baa ugu sii shaqaysanaysaa. So lesson kayn aan sii wadno, insha Allah. So waxaan soo qaadanay niche, aan fiirino Claudeka midka uu dhahay qaado. Waxaan kasoo fiirinay shaashada noo garaaca, guys, intaas waxaan kasoo fiirinay. Okay, where is the first product we see? The first product we see. Okay, midkan buu isiiyey the first product. Waan ku dhufanayaa. Shaashada noo garaaca. Marian, thank you macaane. The first product uu siiyey. So waxaan dhahnay niche baan raadsanay, waan qaadanay, 10 product buu noo soo raadiyey. Ani mina isdhibin, ma gelin TikTok, ma ku rafaadin, Snapchat ma gelin, Facebook ma gelin, just AI baa iisoo raadiyey. AI ga isku connect gareeyey supplierki igaaga soo raadiyey, ma fahamteen, guys? So inta copy baan ka dhahayaa. Just a minute, waa inaan hoos aan dhigaa waayo. Copy baan dhahayaa. Just a minute, waan tusi doonaa, guys, wax yar. Okay, waa ka leadka uu dhahay gado. Midkan waaye, midkan waaye. So midkan, guys, sidee ku bartaa abaayo? Sis, waa inaad gadataa waay first course-ka academyga gadanaysaa. Kabacdi anigana waan ku garab qabanaa, free mentorship baan ku siinaa. Meesha ka bilaabi lahayd, wadankii aad joogto, wixii ugu yar ka bilaabi lahayd, dhaqaalo waa ka subisan lahayd, waxaas kudib waa kuu sheegaya step by step baan free mentorship kugu siinaa. Canvaha ayaan u baahan yahay. Okay, maasha Allah. Canvaha waxaan ku barayaa, sis, step by step baan kugu bari Canvaha. Iskuulkana uu ku jiraa, maxaa la videoyaasha ka daawanaysa step by step iskuulka. Maadaama anigana macalinkii aan ka yahan oo Canvaha aan subiyana, maxaa la dhahaa, free mentorship baa iga helaysaa. So Nimra, hadaa rabto iskuulka inaad kusoo biirto, waa inaa first, maxaa la dhahaa, TikTokeygi kor linkiga baa kasoo galaysaa, midka 300 ka ku dhufanaysaa. Haddii 300 ka 75 haddii awoodina, 3 months guys u bixin karteen. 3 months ka u bixin kartaa. Like waxaa bixin kartaa the first month 175 aa bixini, the second month 100 boqolaa bixinaysa, the third month boqolaa bixinaysaa. So aday kugu xiranta. Haddii kudi aa bixin kartana, 375 kana waa diyaar. Skills, okay, skills badanaa baranaysin, guys. Waxaasoo skills ku jiraan baa baranaysin. Shopify-ga baranaysin, eBay dropshipping aa baranaysin, Canvihi aa baranaysin, sidii kaarasha arooska loo hagaajiyo. Waxaas ku free mentorship. Aniga I have my own student, free mentorship aan igu sina bio. First month 100 ma bixin karaa? Haa miskiye, 175 aa bixinaysa the first month. So adoo cashirkii aqrisanayso, guys, the first month 175 aa bixini. Adoo cashirkii aqrisanayso baa, maxaa la dhahaa, haddana nus nus u bixin kartaa. So guys, ila fahma, haddaad three installment u bixinayso, the first month waxaa bixinaysaa 175 aa bixinaysaa, second month boqolaa bixini, third month boqolaa bixinaysaa. So adoo nus nus u bixinayso baa skillski baranaysaa, ma fahamteen, guys? Saas waaye. 175 lacag Kenyaha, $175 waaye, lacag Kenya ma aho, $175 waaye. Can I pay the 75 later with the rest of the money? Maya, 75 ka macana you have to pay because waxaa waaye in school fees ka waaye 75 ka. So you have to pay 175 ka, waa inaa bixisaa waaye, qasab waaye. 75 ka iskuulka buu aadaya, guys. I hope waa i fahamteen oo malaynaya. So lessonkan kusii soconay. Haddaa su-aal qabtana waa isii weydiin kartiin, guys, waa weydiin kartiin. So waa kan, midkan buu isiiye. So laser hair growth capkan, I hope haddii aad TikTok maanta aad ka aragtay, one soo qora. Ani waan arkay, TikTok aan ka arkay. Abaa isoo qabo, hayo kusoo qabanay. Guys, maxaa la dhahaa, yaa TikTok ka arkay capkan oo timaha soo bixinayo laserka? Yaa TikTok ka arkay? Haddaa ka aragteen, one soo qora, one soo qora, guys. TikTok yaa ka arkay asagoo la xaysiina? Ana 10 jeer isoo kormartay aan arkay, but dan waa qabanay. But maanta AI ga markaan dhahay isoo raadi, the first one buu igaaga dhigay. The first, maxaa la dhahaa, alaab uu qaado way dhaha waaye. Maya, wallaahi mayna arkin. Okay, dhib mala hadiina arkin. So capkan waxaabay, guys, dadka sooma arkin oo tima la-aanta sooma arkin, timaha qabin, tima la-aanta yaa lagu talagalay. So timihii usoo bixinaysaa. Waxaawaye waa lead tintii usoo bixini, tintii meeshii iyo durduri. Like adiga laser haddaa maqasheen, Waa Lesa hair grow cap waay. So tinti liidka ee durduri, so saliid waxaa jirta oo la marinaya, iyadana free ba ugu siinaysaa qofkaas. So because waa very expensive, $129 waay. Sug waxyar, waan kusoo qaban xarif, waan kusoo qaban hal mar lessonka aan dhameeyo. Waan soo qabanaa guys, dadka rabaan inaan soo qabto hal mar lessonka aan dhameeyo. So guys, maxaa la dhahaa, liidkan dadka oo timaha qabin oo kiyaaraaga sooma arkin yaan dhihin, timee usoo bixaysaa, godgoda usoo bixini, then saliidaa marinaysaa, habeenkii yaa gashanaysaa. So salaada markaa soo baxda, haddana saliidaa marini, haddana habeenkii waa gashan, waa ku joogaysaa. So tinta ay soo bixaysaa. Haddii Lesa aa maqasheen, Lesa hair growth cap hadaa maqasheen, waa midkan. So koofiyad la gashanayo waaye. So asaga wuxuu dhahay midkan way gadmanaysaa. So midkan baan soo qaaday. Hadda inta meeqay ka joogtaa? $129 ay ka joogtaa. So waxaa aadi screenshotan kasoo qaaday magacii, because 129 aniga meeshan expensive igaga tahda. Haddii aan Shopify gii aan ku gadayo, waa inaa, maxaa la, profit aan helaa waaye. Ma fahamteen guys? Intaas hadaa fahamteen, profit inaa helaa waaye, profit inaa helaa waaye. So waxaan subin magacii aan soo qaaday, other suppliers ma aadi, suppliers kala aadi. Thank you, Asad. Other suppliers ma aadi, magacii baan copy d. Just a minute guys, aan copy dhaho, hal gacan aan isticmaalaya, waana tusi doona before aan paste garaynin. Okay, magacii aan copy soo dhi because way ugu badan tahay 129. Anigana waxaan rabaa faa'iido inay ii gaarto. Dhib ma laho Nimraanay, waan isla joognaa sis, waan isla joognaa, don't worry. Iskuulkana adigana markaa soo gashana insha Allah, maxaa la dhahaa, you will learn so many things baa iga baranaysaa, yaan ku baraa insha Allah. Okay, waxaan paste gareyn rabaa guys, wuxuu isiiyey hal mar shaashada intaa noo garaaca guys, mugdi waay, isku nixina. Okay, waa kusoo qabanay, just a minute, cashirkii aan dhameeyo, because hal mar cashirkii inaan dhameeyaan rabaa, waqtiga salaada soo dhow guys, jumca waaye maanta. Waxaan raadinayaa productkan, rabaa inaan raadiyo supplierkana imaaday. Thank you, Bashiir. Bismillah. Supplierkana imaaday, waxaan ka raadinayaa alaabtii aan kasoo arkay Amazonkan ka raadinaa. So waa kan, soo ma arkaysiin? Waa lid capkii, waa the same guys, lid capkii waay, waa the same. Ma arkaysiin? Meeshan meeqaa ku helaysin guys? 15 baa ku helaysin, $15. Xagga Amazon meeqay ahayd? Aan kusoo noqdo Amazonka, waxay ahayd $129. Kumaanisha aniga Amazonka maka qaadanaya because faa'iido ma igu jirto meesha, aniga faa'iido igu jirto baan ka qaadan. And by the way, do you know that waxa wholesale ahaan, haddii adiga aa rabin inaa online-ka, maxaa la dhahaa, aa ku gadan Shopify-ga, gurigii baa keensan kartin. Do you know that guys? Reselling baa la dhahaa, gurigii baa keensanaysaa, aa ku gadaysaa, qiimo fiican oo wholesale aa kusoo qaadanaysaa. Hadda aniga 15 kan meeshan waa drop shippingka lacagtiisa laga siiyey, but adiga sida loo, maxaa jirta qaab oo, maxaa la, wholesale waaga dhiganayso. Wholesale sugan ku dhufto, sida wholesale waaga dhiganaysaa jirta, waa kaas wholesale waaye. So aniga laakiin qaybkii waxaan ku qaadanaya drop shippingkii aan ku qaadanaya. So wuxuu iga siinaa 15 buu iga siiyey. Alaafu maxaa ku jira? Shippingkii. Shippingkana waa inaan fiirisiin waay guys, shippingkina fiiriso waaye. So list haddaan dhaho, listaan dhihi, alaabtii aan list dhihi. Ha soo baxo waxyar, I think network low. So intaas haddaa fahamteen guys, one soo qora. Haddaa fahamteen meesha qiimaha jabka kusoo qaadanaysaa first, laakiin Amazonka ka fiirini meeqay ku gadaanaa fiirinaysaa, sifa adiga markii aa advertisement ugu xirato lacag ka badan ha ku gadin, lacag meesha Amazonka ka joogta ku gadaysaa. So maxaan soo qaadanay? Titlekii soo qaadanay, waxaan geystay one of the supplierska aniga aan wax ka supply garaysto baan geystay, aan ku dhuftay, wuu iisoo bixiyey, wuxuu yidhahay $15 waay. So way ka yar tahay, ma fahamteen guys? Way ka yar tahay, ma fahamteen? So maxaa la dhahaa, sugan soo bixiyo. Okay, Pricingkan tusi rabaa halka meeshan productka waxaa imaaneysaa, product type ku qoreysa. Waxaa dhehaysaa, for example, waxaan dhihi titleka aadeysaa. First titleka aan fiir, waxaa lid hair cap waaye. So waxaan dhihi lid hair cap aa dhehaysaa. So waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaa dhehaysaa collection. Meeshan always waxaa ka dhigaysaa home collection, sifuu meesha guriga homeka kugu galaa ka dhigaysaa. So taxka inta waxaa ka dhigay, waxaa dhigaysaa hair cap lid dhihi, ku dhufane. Haddii kalena sibir baa ka qaadaysaa, cloud weydiin karta, tax three tax siyaa dhigi kartaa. So markaa dhameyso, waxaa imaaneysa meesha lacagta imaani, variance lacagta Shopify miya alaab Shopifyga gelinaysa alaabtaadi, Shopify ku connect gareyne. So waxaa imaaneysa, wuxuu ka imaanaya China buu ka imaanaya, guys. Warehouse kan wuxuu yaalaa United States buu yaalaa. So waa imaani, waxaa fiirini priceki lacagta waa 15, shippingki meeqabay 9, which is not bad, ma xumo, 25 waay. So asaga wuxuu ku leeyahay 25 ku gad, yani lacagta wuxuu ku 25 waay. 25 markay tahay, waxaa dhehaysaa "recommend for me" aa dhehaysaa, "recommend for me", which is not bad. Lacagtuu ku siiyey 103. So 103 ga aniga waan qaadan lahay because faa'iida meeqa igu jiraysaa, guys? Minus garaa, waxaa minus garaysaa 103.92 minus this one dhaha, guys, this one minus this one dhaha. Alaaf iisoo qora ninka calculator ha haysatiin, ani calculator ma haystay. So labadan iisoo minus garaa, meeqaa faa'iidaa helaysaan tusi rabaa. 103.92 minus 25.01 meeqaa waay? Labadan 78. Maxamed, maasha Allah, Maxamed hadduu soo galay, haddana waa active, maasha Allah. Maxamed, soo dhawow. 78 wuu dhahe profit, wuu dhahe 78. So guys, 78 kaas profitka adaa iska laha, qof kula leh ma jirto. Waxaa ka bixinaysa 25 kaas markii qofkii u gado, 78 kaas adigu kusoo geli. So 78 kana, Maxamed, maxaa ka minus garaysaa? 10 waxaa ka minus garaysaa campaignka, $20 ka minus gare oo campaign $20 ka minus gare. So $20 markaa ka minus garaysin meeqa waay, guys? 58. So 58 ka faa'iidadaas kala hadaa, $58 faa'iidadaas kala hadaa. So I hope waa fahamteen. So aniga lacagtan waan ku qaadan lahay alaabtan, lacagta 103 way u gadmataa. Then Amazon kan fiirini, Amazon kan aadi, waxay ku gadaan 129 ay ku gadaan. So hata aniga waxaan subin karaa 10, waxaan kusii darsan karaa, guys, $10 aan kusii darsan because advertisement lagaga baahan yahay. So ma rabtid in adiga khasaare aado, waxaa rabtid in adiga faa'iido. So meesha Amazon ku ka joogo 120, maxaa la dhahaa, 5, $10 aan ku kordhisan, 113. Kumaanisha aniga advertisement haddaan suubiyo, qofkii uu gadanaya, because people waxay soo fiiriyaan Amazon meequu ku joogo ay soo fiiriyaan. So 125 uu ku joogo, adina 113 aan ku gadaysaa. So 113 ka wuu fiican yahay. Then waxaa jirta, guys, waxa la dhahay upscale. So upscale waxaa waaye, for example, hadda waxaan aad gadayso soomaho kii tinta soomaho, waxaa ku gadaysaa oil free ba u siinin qofkii. Upscale la dhahaa, guys, free ba u siinaysaa. So free marka u siiso, adiga waxaa helaysaa, maxaa la dhahaa, a lot of product baa lagaa gadanay. Thank you, Zara. A lot of products lagaa gadanaa, sidii baa lacag fiican ugu subinaysiin, guys. I hope waa fahamteen oo malaynay. So cashirkii maanta hadaa fahamteen, waan fahmnay, waan soo qora, guys. Shopify-ga way drop shippingkii lacagta markaa ku connect garaysato, listing baa dhahaysa. Halkana ku dhufani listing, automatically listing buu kuu noqoni. At the same time image uu kuu qabaa, image soo hagaajisanaysaa, waa kan, iyo videoyaala soo hagaajisanaysaa. Haddana videoyaal, guys, qaab raqiis oo video waaga soo qaadan karta. TikTok baa jirtaa, Facebook baa jirtaa, AI baa ku hagaajisan karta videoyaashaada. Advertisementka waxaa kudi AI baa kuu suubinay. So after that, maxaa la dhahaa, shopki listed ku dhahaysa, descriptionki waa lagu hagaajiye, lacagtu waa lagu hagaajiye, maxaa la dhahaa, shopkana waxaa ku hagaajini AI baa ku hagaajini oo adima ku rafaadaysid. From start to last AI baa ku hagaajini shopki. So intaas, guys, haddaan isfahamna, waan soo qora. Lessonka meeshaas uu ku dhamaada Shopify. Su-aalashiinaan raba hadda inaan iga jawaabo, insha Allah. Niche waan doorane, winning product aan soo helnay, AI baa noo soo raadisay oo supply bay kasoo raadisay, waan soo qaadanay. Waxaan soo raadinay productkii, laba meel aan kasoo raadinay lacagta ay ku gadayaan, qiimaha jaban aan soo qaadanay, waan soo list garaysanay, shopka inaan keensanay.
So yaa su-aal qaba intaas, guys? Yaa su-aal qaba? Yaa su-aal qaba? Yaa raba maanta inuu ardada kamid uu noqdo, uu rabo inuu, maxaa la dhahaa, Shopify uu barto, uu dhaqaala ka suubiyo? And just imagine, Shopify bis ma baranaysid, guys. Waxaa baranaysaa Amazonka barani, waxaa barani, maxaa la dhahaa, eBay dropshipping baranaysaa, Canvaha baranaysa, sida kaarasha arooska loo suubiyo. Waxaas ku diyaa baranaysin, guys, step by step ku baranaysin all of those, maxaa la dhahaa. Ma fahanteen, guys? Su-aalasha yaa su-aal qabaa? Hay, waan kusoo qabanaa soo gabro xaarif. So guys, yaa su-aal qabaa? Yaa su-aal qabaa? Su-aal yaa qabaa? Cause waan dhameeye. Winning product waan soo helnay, kii lacagta yar aan kusoo helayno waan soo qaadanay, qiimaan saaranay, shopkayna waan ku list garaynay. Soo dhawow Xaarif, setaada?
Waa dhawa baayo, maadaama baashan ifaafsiya baayo.
Shopify miya?
Ifahamsi, ifahamsi amar.
Maxaan ku fahamsiiyaa? Ma Shopify-gan ku fahamsiiyaa, ma iskuulka academiga maan ku fahamsiiyaa? Keen ku fahamsiiyaa? Kee?
Academy, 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 academy.
Academiga, okay, academigan ku fahamsiinay. Haye, so guys, academiga waa first waxaa waaye Somali Wealth Academy yaa la dhahaa magaca, oo waxaan ku dee aanan ka bartay aniga oo studentka ku dee dhaqaale ay ka suubiyeen. Magaca Somali Wealth Academy waa academy oo 27 xilfadood uu qabaa, 27 modules uu qabaa. 27 moduleska waa tusi ka rabaa. Tuso hal mar. Waxaanoo modules uu qabaa, guys. One of the modules Canvihi uu qabaa. Waxaa ka baranaysaa AI ka baranaysaa, Shopify dropshipping ka barani, eBay dropshipping ka barani, waxaa ka barani Amazonka ka baranaysaa. 300 oo alaab lagu soo diyaariye baa meeshan ku jiraan, aa ka baxsani Amazonka ama Etsy aa ku gaday. Print on demand, hadaa rabto maanta inaad kaara hoodska inaad rabto inaad hagaajiso, koofidyaasha rabto inaad hagaajiso, waxaas ku di xaggaa ka baranaysiin. So marka adiga soo gasho, first waa maalgashanaysa, Xaarif. Waxaa ku maalgashani $375 waa ku maalgashanaysaa, ma fahamteen? $375 yaa ku maalgashanaysaa. So 375 kaas adiga haddii maanta awoodin, three installment u bixin kartaa, saddex jeer u kala bixin kartaa, ma fahamteen? The first month waxaa bixinaysaa 175 aa bixini, the second month waxaa bixini 100, third month 100 aa bixini. So adiga first month markaa bixiso, waa soo gelaysaa, xilfadii meesha ka bilaabo laheeda lagu bari, policyga iskuulkaa baranaysaa. So adiga xilfadii wadankii aad joogto oo ku fudud baa lagu sheegi, qaabkii waaga shaqeysan laheeda lagu sheegi. Then at the same time academiga dib ba usii iibin kartin, guys. Hadda Xaarif, adiga dib ba usii iibin kartaa calaa qofkii maantadan aa keento, 300 adaa qaadanaysa, Xaarif. Maanta hadda hal qof hadaa keento, 300 adaa qaadanaysaa. So labada siyaaba u shaqaysanaysaa: xilfadii baa baranaysa gudihiisii, at the same time dib baa usii iibinaysa, suuq geynka sii geyni. Hal qof hadaa keento, 300 adaa iska lahaanaysaa. Miyay fahamteen?
Okay. Waa ku fahmaa, laakiin ma soo dejisana?
Haa, appka waa soo dejisanaysaa, internetka kasoo dejisanay appka. So qaabka usoo dejisan laheedna waxaa isku dina anaa ku tusaaya qaabka internetka ugu baran laheed.
Ay, tusaa.
Maya, hadda ma ku tusay, like markii aa gadato waxaa jirta email baa kuu soo dhici, emailkii baa kasoo gelaysaa meesha iskuulka.
Meeqaa ku gadanaa?
Waxaa ku gadanaysaa $375. Hal mar bisaa bixinaysaa, mar kale lacag ma lagaa qaadanayo. Waa lifetime access waay, mar kale lacag ma bixinaysid. Mar kale lacag ma bixinaysid. Sidaasaa ugu shaqaysanaysaa. So adiga kii aa rabtaa maanta soo geli. Waxaa subin kartaa Shopify dropshipping aa subin kartaa, eBay dropshipping waxaa subin kartaa, TikTok adska, AI creation aa subin kartaa, truck dispatchka, by the way guys, wuu ku jiraa truck dispatch.
Ana qaybta editor, qaybta editor.
CapCut editing soo maaha? Waa ka uu ku jiraa CapCut editing, waa kan CapCut editing, waa ka uu ku jiraa. So waxaa lagu bari qaabkii marka aad soo hagaajiso AI, maxaa la dhahaa, videoyaasha aad soo hagaajiso, qaabkii editing aa usoo binahaada lagu baraya, step by step aa lagugu bari. And by the way, haddaa midkan, Caarif, haddaa barato, dad badan xataa aniga waa ii shaqayn kartaa, because maadaama aan aqaanin CapCut editing, dadka sooma arkin digital marketingka oo wejigooda soo dhigaan oo videoyaasha markay ka qaadaan online, videoyaasha inay qurxiyaan, sooma arkin, words inay ku qoraan rabaan. So adiga haddaa barato, imagine, waa u shaqayn kartaa, dad badan u shaqayn kartaa oo dhaqaalaha ka subin kartaa.
Okay. Aya bye.
Haye bro, insha Allah. Su-aal kale maa qabteen?
Ma.
Hay, shukran, soo dhawow.
Ayo, dhawaay.
Haye. Guys, yaa kala su'aal qabaa? Yaa kala su'aal qabaa intaan aan ka bixin live-ka? Jumco waaye maanta, so yaa kala su'aal qaba, guys? Because waan soo aqrisanay, maxaa la dhahaa, iskuulka waan iga tusay Shopify. Maanta Shopify aan aqrisanay, because haddii waqti badan haddaan heli lahay cashir kalean kusii kordhin lahay, but maxaa la dhahaa, halkaas baa maanta bis baranaynaa. Yaa kala su'aal qaba oo iskuulka ka qaba? Yaa rabaa maanta inuu ardaydeyda kamid uu noqdo oo aan gacan qabto oo aan mentorship free aan siiyo? Mentorship free baan ku siinaya. And by the way, ardaydeyda kamid haddaa noqoto, Aisha, soo dhawo macaane, waxaa helaysaa free mentorship aa helaysin, guys. One of the free mentorship waxaa waye storekaadan kula dhisayaa. At the same time, maadaama macalinkii aan yahay, wadan kasta aan kasaayo oo maadada ay ka shaqeyso oo raqiiska ugu shaqeysan lahayd, maxaa la dhahaa, sidii aniga three mistake aan soo suubiyay marka aan soo galayay digital marketing. Three mistake aan, guys, suubiye. One mistake waxaa waaye oona qofna iga correct gareyn oo hadda aniga is correct gareey oo ogaaday mistakeygii. Waxaa waaye markii aan digital marketing aan kusoo biirayay, waxaan oo maada waxaan ku diyan isla furay, waan wareeray. Qof idhee ma jirto, yani hal hal bis ku shaqeyso, halkii marka dhaqaalaha aa ka keento midka kale aad, qof idhee ma jirto. Aniga waan orday, midkana furay, midkana furay, midkan mid English u ahay, guys, Soomaali mu ahayn. Kanaan furay, kanaan furay, kanaan furay. Markaas hadde aniga kudi waan wareeray, magaxan halkeen ka bilaabay, meelan ka bilaabay gasi waaye, because xirfadan markaan barko axaan dhialo, tan way u aragto show, tan maya, tu kalaan furi, tan kalaan haddana furi, haddana tan kalaan furi. But haddadan waxaan soo ogaaday qaab oo digital marketing raqiis ugu baran lahayd oo dhaqaale waaga suubin lahayd aan ogaaday, because skillska hal wax baa suubinaysa, hal waxa ku istaaggaleen. Cadaanka sida suubiyeen waa aragteen, guys. Cadaan weligaa ma aragto oo live soo istaagay oo midkan suubinayo oo at the same time leey haddana midkana suubinaya, ma jirto. Cadaanka waxay subiyaan, guys, hal wax bay ku istaagareen. Hadduu midkan u shaqeeyo, midkan u shaqeeyo bay mentorship kasii qabanayaan, ma fahamtay? Ay dadka sii barayaan. So adigana qaabkii waaga shaqaysan lahayd oo dhaqaalo waaga heli lahayd, waxaas ku dina waan ku tusaa. Free mentorship keygan kugu siinaa, classeska waan kugu siinaa, insha Allah. Meel kastana payment sida ugu xiri lahaydna waan kuu sheegaa, insha Allah. Free mentorship keyga ka helaysin, guys. So guys, aniga waan hadlay intaan hadli karo waa hadlay. Yaa su-aal qaba? Bismillaahi, soo dhawosiis. Yaa su-aal qaba, guys? Yaa su-aal qabaa? Adi kalena waa soo qabsan kartiinoo su-aalo badan oo weydiin kartiin. Yaa su-aal qaba, guys? You can ask me any question, weydiin kartiin. Fatima, soo dhawosiis. Su-aal yaa qabaa? Yaa maanta wax ka faa'iiday? Ma ka faa'iideyn cashirkii maanta aan baranay? Haddaa ka faa'iideyn, one soo qora, guys, one soo qora haddaa ka faa'iideyn cashirkii aan baranay maanta, wixii aan baranay, Shopify aan baranay. One soo qora, guys. Maasha Allah. Bashiir one uu dhahay. Bashiir, maasha Allah, soo dhawo. Wacalaykum salaam. Ii waran? Bismillaahi, see tahdaa? So guys, haddaa ka faa'iidadeen, one soo qoraa. Yaa su'aal qabaa? Yaa raba maanta inuu ardaydeyda kamid uu noqdo, uu helo free mentorship? Wacalaykum salaam siis, waa kuu fiican yahay. 10 minutes bisan qaba, guys. 10 minuteskaas, 10 minuteska su-aalashiina nigaaga jawaaba, insha Allah. Iskuulkana, guys, waani tusay, dad badanaa guulo ka gaareen communityga. Waan igu soo celinaa marinay. Thank you, macaane. Guulahay dadka ka gaareen hadda maanta, maxaa la dhahaa, within 8 hours, I think. Caawa waaye marka anaga noo tahdo 3 saac Zoom baan qabnaa. Waxaa baranaysaa AI, baro AI, AI baa baranaysaa, maxaa la dhahaa, Zoomka after 8 hours waaye. So waxyaalo badanaan bari. Haddaan testimonialska aan kusii dhufto, gabadhan camal, guys, waxay joogta Soomaaliya bay joogtaa. Just imagine, AI-ga baratay, YouTube-keedii, her own YouTube bay soo dhigtaa, sheekooyinkanay soo dhigtaa. Aani tuso hal mar. Hal mar ha soo baxo, sug. So adiga AI-ga markaa baratana, waxaa soo dhigaysaa, maxaa la dhahaa, your own story aa soo dhigi kartaa. The faceless marketing haddaa ka cabsoonaysa, AI-ga ku suubini promptkana ChatGPT iyo Claude sida promptka ugaga raadsan laheeda lagu tusi.
Shaqaalaysiinta dhalinyarada. Waxaan nahay Somali Wealth Academy. Waxaan ku baraynaa online business. Baro multiple digital skills, baro digital marketing
iyo affiliate marketing oo leh high commission.
Haddaad rabto caawin, Comment digital.
Okay, Nimro, dhimalo, anaada waan isla joognaa. Luuqa iga soo text garee, insha Allah. Luuqa iga soo text garee. Faahfaahin badan haddaa u baahanta, luuqa iga soo text garee, waa kuu sheegaa, because waan sii joogi lahaay waqtiga xun, guys. Safiya iyadana gabadhan, guys, buugeedii waa ka buugeedii soo hagaajisay. Maxaa la dhahaa, first notebook. Imagine, notebook bay soo gashatay. Maxaa la dhahaa, Amazonkeedii notebook bay ku gadaa. So adiga markaa iskuulka soo gashana waa ka baranaysaa, step by step lagu bari notebook muxuu yahay, qaabkii u gashan lahayd, qaabka u design gareyn lahayd. Gabadha iyadana Zuheyra la dhahaa, guys, YouTube bay qabtaa. Waxay soo gelisaa ilmaha, sheekooyinka ilmahay soo gelisaa, insha Allah macaane. So sheekooyinka, welcome, thank you, welcome sis, welcome. Sheekooyinka ilmahay soo gelisaa. So adigana haddaa rabto maanta inaad YouTube aa barto, qaabkii aad sheekooyinka usoo gelin lahayd lagu bari, step by step lagugu baraa iskuulka. Then Zoom call baan qabnaa, adigoo cashirka kugu jiro ba, imagine, macalinkii haddana free mentorship kugu siinaa every Zoom call, oo wixii haddana faahfaahin su-aalaha weydiin karto.
Do you know what we say before we eat? We say Bismillah. Let's say Bismillah.
I say.
If you're happy and you know it, say Alhamdulillah. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. Ooh, do you know the Muslim boy? The one who lives in Peaceville? Yes, I know the Muslim boy. He kicks the shaitan out. Oh, do you know the Muslim boy? Yes, I know the Muslim boy who lives in Peaceville Lane.
Finally, high quality 3D animation that Muslim parents can trust. Safe, colorful, and deen focused fun for your.
Okay, so hadda gabadhaas, imagine.
Do you know what we say before we eat?
I'm giving you
We say Bismillah. Let's say Bismillah. If you're happy
I'm giving you weight, okay?
Show it. Ooh, do you know the Muslim boy? The one who lives in Peaceville?
Watch from here.
Yes, I know the Muslim boy. He kicks the shaitan out. Oh, do you know the Muslim boy? Yes.
So guys, saana usubinaysaa, maxaa la storyga saana usubini, waa lagu tusi qaabkii qaabkaad editing usubin lahayd kudi waa lagu tusaa. Hadda gabadhaas, okay, I'm going to give you weight.
The Muslim boy. The Muslim boy.
So guys, hata wiilkayga waa ka hela, maasha Allah.
Like this one.
So videoyaashan camal baa soo hagaajinaysay, guys, waxaa gelinaysaa YouTube-kaada gashanaysaa, ma fahamteen? So hadda videogan hadda nintusa sooma quraxsano ken mama. So guys, livekan raa inaan kasii baxo. Yaa su-aal qaba, guys? Yaa su-aal qabaa? Su-aal ayaa qabaa, way weydiin kartaa. Haddii faahfaahin badan u baahantana way soo text garan karteen, insha Allah. So gabadhan camal lacagtaas bay kasoo bisay. Waxaan tusay testimonialska iskuulka guulaha ay ka gaareen studentkan tusaa, guys. Ehe, suuqa kalena tusaa. Okay, gabadhan camal iyadana Zuhaira waa gabadha hadda YouTube-keeda tusay, lacagtaas bay kasoo bisay. And just imagine, guys.
I want to give out is that fun.
Sorry guys, ma qosli kari wallahi. Fiiri gabadhan camal, guys, waxay her own book ee af Soomaali kusoo hagaajisatay, ma fahamteen? Af Soomaali kusoo hagaajisay, waxay gashatay beaconkeeda gashatay, maasha Allah. Waa story waaye, waa laga gatay $20 ku gadaa calaa buugi, imagine. So adiga marka aa barto sidii buugasha loo hagaajiyo step by step, maxaa la dhahaa, Qaabkii u gadi laheedna waa lagu tusi, iskuulka lagugu tusaa. Painkiller soo dhawo. Wiilkan camal eBay dropshipping uu furta, guys, saanuu ka suubiyay storekiisa. Haddana shalay baan order isla suubinayn, intan ka badan uu wataa hadda. Meeshan two bis ahayd, waa wiiga koowaad aan furayna storeka, two product uu laga gatay, but hadda product badan ugu jirta oo laga gatay shalay, shipping aan suubinaynay. So adiga markaa soo gasho waxaaba itus itaabsii waaye. So Somali Wealth Academy markaa saa usoo gasho, waxaa baranaysiin waxyaala badanaa baranaysiin, sidii buugasha loo hagaajiyaa baranaysiin, sidii AI-ga storyyaasha lagaga dhigo, sidii Shopify lagugu shaqaysto, eBay dropshipping, sida truck dispatchka lagu shaqaysto. Waxaa isku daya ka baranaysiin Somali Wealth Academy, guys. So intaan kasii bixin, guys, thank you inta shaashada i garaacaan, intii dhageysteen, thank you guys. Waxaa la dhahaa, yaa su'aal qabaa, guys? Yaa su'aal qabaa? Yaa su'aal qabaa? Su'aal yaa qabaa? So 2 minutes ay soo hartay, 2 minutes ka. Marian, thank you macane, thank you. Su-aashiin yaan igaaga jawaaba, guys. Yaa su'aal qabaa? Yaa raba maanta inuu ardaydeyda kamid noqdo, inuu kusoo biiro oo xirfad barto, skills barto oo kusii shaqaysto? Yaa ready? Who is ready, guys? Amishay soo dhawo. Yaa ready, guys? Yaa ready? Who is ready? Thank you, thank you. Bismillahi macane, thank you. Yaa ready? Yaa rabaa maanta inuu ardaydeyda kamid uu noqdo, aan gacantiisa aan qabto oo cashir badan aan baro, free mentorship arrin? Maya, I'm not teaching live, macaaney. Maxaa la dhahaa, I'm advertising, maxaa la dhahaa, Somali Wealth Academy. At the same time we are doing practical. So practicalskii waan soo dhamaynay, practicals aan suubinaynay. Aniga dhahda magaceedii Mini. Mini, Mini, halkee joogtaa? Thank you macaaney. Amishay, waa kuu fiican aniga, see tahad adigana? Mini, halkee joogtaa siis wadankee ku nooshahay? Thank you Amish macaaney, thank you. Nairobi, okay, Nairobi aan isla joognaa. So Mini, waxaan baranaynay maxaa la dhahaa, Somali Wealth Academy, sida waaga shaqaysan lahayd adoo gurigaada joogto. Hadaa maanta rabto inaad dhaqaala ka subiso ama extra dhaqaale aa rabto, sidii online waaga shaqaysan lahayd baa maanta baranaynay. So waxaa ka baranaysaa waa inaad skills barataa first, dhiirigeliso. Thank you sis. Skills waxaa la dhahaa Somali Wealth Academy waa maalgashanaysaa, hal maraa maalgashani. Halkii mar markaa maalgashato, adiga Mini maxaa ka faa'iideysa? Waa maalgashatee, 25 xirfadood baa kugu jiraan. 25 xirfadood waxaa ku baranaysa truck dispatchkii, TikTok Shop ku jira, Amazonka ku jira, eBay dropshipping ku jira, Shopify dropshipping ku jirta. Waxaa kale ku jira YouTube-ka, sida dhaqaale waa ka suubin lahayd, CapCut editing ku jira. Nimra, thank you. Waxaa kale ku jira YouTube-ka AI creation lagu baraaya. So 300 oo alaab lagu soo diyaarin oo Amazonkii Etsy aa ku gadaysaa kugu jiraan. So adiga markaa once aa maalgashato, waxaa ku maalgashanaysa $375 ku maalgashani, afkaada hooyuu ku baxaya. Waxaa lagaaga baahan yahay adiga 2 hours bis lagaaga baahan yahay. Internet ma haysataa? Waxaa kale lagaaga baahan yahay computer ma haysataa ama telefoon? So telefoonka fas kasoo geli karta. Computerna waxaa waaye haddii amaantadan oo suuqgeyn usii suubinayso, aa rabtina dhaqaalo badan extra aa rabtina ka suubiso, suuqgeyna u geynayso, computer u baahan tahay, because dadkiina ina tustaa waxaa suuq geynayso. Maxaa la dhahaa, two ways ba dhaqaale waa ka suubisanaysaa markaa maalgashato. One, waxaan dhahnay 25 xirfadood hal skills baa ka baranaysaa, at the same time suuqa sii geynaysaa. Meeqayl amishay waxaa lagu bilaabaa $375. Halkee joogtaa mishay macaane? Halkee joogtaa? $375 guys ku bilaabaysiin. Haddii $375 ka awoodi wayso oo hal mar aa bixin wayso, waxaa bixinaysaa installment baa bixinaysaa, three times oo kala bixini. The first installment, guys, waxaa waaye $175. Second waxaa waaye boqolaa bixini. Thirdna waxaa waaye boqolaa bixinaysa. Tanzania macaaniha, Tanzania wuu ka shaqeeyaa. So Tanzania Payoneer sooma qabtiin somaho? Because anaga Kenya Payoneer aan qabnaa, ininka Payoneer I hope waa qabtiin oo maleen. Tanzania Payoneer iyo PayPal waa qabtiin oo maleynaya. So amisha Payoneer, PayPal ma qabtiin Tanzania. So guys, saas buu u shaqeeyaa. Mini waa maalgashanaysaa, $375 ku maalgashani, 25 xirfadood baa ku jiraan. One of the xirfad baa ka baranaysaa skillska, sida hadda midkaan suubinayna Shopifyga. Shopifyga keligiisa ka shaqaysanaysaa, eBay dropshipping ku jira, TikTok ads ku jiraan, waxaas kurdiga ku jiraan. So hal baa ka baranaysaa, at the same time suuqa sii geynaysa. Maantadan hadday Amish ee Mini ka gadato, maxaa la dhahaa, Mini waxay iska lahaanaysaa 300 bay iska lahaanaysaa. Saas baa u shaqeyn kartaa. Abaywanku Okay, dhib ma laho amishay. I think ani sida u maleeyo, maxaa la dhahaa, wuu ka shaqeeya Tanzania. Payoneer waa qabtin because Uganda hadduu Payoneer uu qabo, qasab ininkana waa qabtin Payoneer. Hataa waxaa weydiin kartaaba Google-ka weydiin kartaa, maxaa la dhahaa, ChatGPT weydiin kartaa, YouTube-ka geli kartaa, meesha intaas ku kasoo aqarsan kartin, guys. Maxaa la dhahaa, digital product muxuu yahay, digital marketing muxuu yahay, Payoneerga muxuu yahay, sifa adiga marka aad soo galayso oo skills aad baranayso, at least maxaa haysataa? Faahfaahin dheera haysataa. Hata guys, waxaa soo Google garin kartiin Somali Wealth Academy muxuu yahay, maxaa laga bartaa, Google kugu jira, guys, waa soo Google garin kartiin. Hata ChatGPT waa weydiin kartaa, uu ku sheegi Somali Wealth Academy muxuu yahay, maxaa ka baran kartaa, maxaa ka faa'iidi kartaa, dhaqaala weyn waaga suubin karta, kudi uu kuu sheegay. So adiga haddii amaantadan digital product iyo digital marketing haddii maantadan aa ka saynin, maxaan dhihi lahaa, first faahfaahin weyn soo raadsada. Maxaa geli YouTube-ka gal, digital product muxuu yahay, digital marketing muxuu yahay, affiliate muxuu yahay, qaabkee lagaaga shaqaysan karaa, wadankii aan joogo muu ka shaqeeya. Wadankaada waa inaad soo raadsad, soo fiirisaa. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya, Tanzania, Uganda muu ka shaqeeyaa fiirinaysaa. So ka bacdi marka adiga faahfaahin dheer aad soo qaadato, yaa imaaneysa Somali Wealth Academy, yaa kusoo biireysa oo skills baa baranaysa, xirfadii baa barani. Xirfadii markaa baratana waa kusii shaqaysanaysiin, guys. I hope waa fahanteen oo maleyni. Welcome, welcome in, welcome sis, karibu sana. So guys, yaa su-aal qabaa? Anyone with question? Yaa qabaa su-aal? Yaa qabaa, guys, intaan kasii bixin? Haddii faahfaahin dheerna u baahan tahana, luuqa iga soo text garan karto, insha Allah. Aa rabto maantada ina ardaydeydii kamid ah noqoto, kusoo biirto oo gacantan ku qabto oo free mentorship aan ku siiyo. So free mentorshipkana, guys, waa nii sheegay, storekaadan kula furi, waxaan ku tusi, maxaa la dhahaa, wixii ugu raqiisan oo wadankaada ka shaqeeyo ama adiga IQ gaadi wixii adiga kugu raqiisan aa ka shaqeysan karto baani tusaa, insha Allah, guys. Soo dhawaada. Intii shaashadii garaacdana thank you ni dhahayaa. Dhammaankiina waan isla joognaa, insha Allah. Yaar yaar, halkee ku dhumta? Waaba dhumta, waana soo qoraysaa. Maku arkine maalimahan, maku arkin, halkee ku dhumta? Waa carartay, halkee ku carartay? Ii waran, seeta hadda, guys? Jumco wanaagsan baani dhahayaa. Maanta waa jumca. Maxaa la niska ugu dambena ducada ku adgaraysta, insha Allah. Haddii maanta jida ay kaa xiran yihiin, maaqaantaa, casrii galabihii dambe, maaqaanta, kutubkaada soo qaado, qur-aankaada aqriso, Ilaahay bari. Haddii maanta aad leedahay waa cabsoona, cabsi baa igu jirta, meelaan ka bilaabay markaasay, markaas u fadhiiso, Ilaahay bari, insha Allah. Anaga kudina Ilaahay jidaha noo furo, insha Allah. Aamiin soo qora. Yaar, waan ku waayadee labada maalin maku arkin mugtee, markaxaan dhahay way iska tagtaan dhehe. Ah, maasha Allah, waan ku fiican siis anigana, alxamdulilah. Waa soo daxda dee maanta, anoo kasii bixi rabaa maanta soo gasha, laakiin waan isla joognaa intaas, insha Allah. Sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena ku saliya. So guys, faa'iideysta maanta jumcaheena moodin, waa opportunity fiican. Istiqaareysta, maxaa la dhahaa, tasbiixi badsada, jidaha ina markasi the only person aa maanta aa bari karta bini-aadan ma aho mogta, guys, waa Ilaahay bis waay. So asaga jidaha kuu furi, insha Allah. Dhammaankan asagana jidaha asaga noo furi, so asaga le ku concentrate gareyna, insha Allah. Aan barino, insha Allah. Haye yaar, haye, waa kuu soo galaya, insha Allah. Isoo text gare yaa. Aamiin, aamiin guys, aamiin soo qoraa. So guys, waan sii tegi rabaa. Yaa kala su-aal qabaa? Haddii maanta ardaydeydii aa rabto inaad noqoto oo maalin jumco wanaagsan aa rabto inaad kusoo biirto, waxyaala badan aa rabto inaad ka faa'iidito, luuqa iga soo text garin kartin, guys, insha Allah. Inta kalena waan isla baranaynaa, waan isla joognaa, insha Allah. Thank you inta shaashada ii garaaceen. Maalin wanaagsan, jumco wanaagsan, guys. Bye, insha Allah. Tomorrow baan iskugu imaaneynaa. Asalaamu calaykum.